Lixdan qof ee ka muuqda sawirka waa lixda hogaamiye ee hoggaanka u haya lixda xisbi ee ugu weyn mucaaradka Turkiga. Laba ka mid ah waa saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Erdogan oo ay kala geysay siyaasaddu, furtayna xisbiya u gaar ah. Waxay lixdooduba go'aansadeen inay mideeyaan awooddooda, iskuna geeyaan codadkooda si ay doorashada soo socota ee loo madlan yahay inay 2 bilood kadib ka dhacdo Turkiga ay meesha uga saaraan Erdogan. Kadib bilooyin ay shirayeen lagana dhursugayay qofka uu noqon doono musharaxa ay isku raaci doonaan inay ku daba safan doonaan lixdooduba si uu meesha uga saaro Erdogan, ayaa waxaa dhacday in Jimcihii aynu soo dhaafnay uu soo kala dhex galay khilaaf keenay in mid ka mid a lixdoodii uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay isbahaysigan, sababtuna ay tahay in musharaxa ay isku raaceen inuu la tartamo Erdogan uu caan ku yahay in doorasho kasta oo uu la galay Erdogan uusan marnaba ku guulaysan, lagana yaabin inuu ku guulaysto. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu si gaar ah ugu eegi doonnaa marxaladda xasaasiga ah ee ay marayso doorashada Turkiga, qofka uu yahay ninkan ay isku raaceen mucaaradku inuu u noqdo musharax, qorshaha ka dhanka ah ajaaniibta ee ay isku raaceen mucaaradku inay ku dhaqmi doonaan haddii ay ku guulaystaan kursiga, iyo rajada madaxweyne Erdogan uu leeyahay doorashadan loo madlan yahay bartamaha bisha shanaad. Bilihii ugu dambeeyey, arrinta lagu hadalhaynta badnaa dalka Turkiga ayaa ahayd doorashada uu dalkaasi u madlan yahay inay dhacdo 14-ka bisha shanaad ee inagu soo aadan. Marka laga tago inay tahay doorashadii ugu dambaysay ee uu madaxweyne Erdogan ka qayb qaadanayo isaga oo musharax ah, ayaa haddana ku soo beegmaysa xilli mucaaradka dalkaasi ay wacad ku mareen in doorashadan ay awooddooda dhan isugu geeyaan sidii Erdogan uu u bixi lahaa, xitaa haddii ay keento inay mideeyaan awooddooda, wada fadhiistaanna hal miis. Arrintan ayaa suurtagal noqotay kadib markii lix xisbi oo lagu tiriyo inay yihiin lixda xisbi ee ugu awoodda badan marka laga yimaado xisbiga Erdogan ay wada fadhiisteen hal miis, samaysteenna midow ay ugu magacdareen Midowga Ummadda. Xisbiyadan ayaa kala haysta afkaaro aan shaqo isku lahayn. Qaybtood waa xisbiyo dhanka Islaamiyiinta u janjeera, sida xisbiyada ay garwadeenka ka yihiin Axmed Daawuud Oglo iyo Cali Baabajaan, oo labaduba ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Erdogan. Midi wuxuu ahaa hindisihii siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga oo waa Axmed Daawuud Oglo oo ka soo noqday xukuumadda Erdogan ra'iisul wasaare iyo wasiir arrimo dibadeed, iyo Cali Baabajaan oo isna soo qabtay laba wasaaradood oo kala ahaa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleba wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna isaga oo aan 2 sanaba joogin awood u yeeshay inuu isbeddel muuqda ku sameeyo lacagta Turkiga oo xilligaasi ahayd lacag aad u hoosaysa qiime ahaan. Halka dhinaca kale xisbiyada qaar ay yihiin kuwo cilmaaniyiin ah, sida xisbiga CHP oo uu garwadeenka ka yahay Kamaal Kılıçdaroğlu, iyo xisbiga Iyi oo isagana ay garwadeen ka tahay haweeneyda keliya ee ku jirta madashan oo la yidhaahdo Meral Akşener. Xisbiyadan oo mabaadi'dooda iyo yoolashooduba aysan shaqo isku lahayn ayaa markan hal miis u wada fadhiistay, dhinacna iska dhigay mabaadi'doodii iyo khilaafaadkii u dhexeeyey si ay awooddooda isugu geeyaan markan ka adkaanta Erdogan oo 20kii sano ee ugu dambeeyey aysan dhicin inuu Turkiga ka soo baxo hal qof oo la tartami kara. Waxayna yeegleeleen midow ay ugu magacdareen Midowga Ummadda. Bayaankii ugu horeeyey ee ay soo saaraanba waxay ballan qaadeen inay isbeddel siyaasadeed iyo mid bulshaba samayn doonaan haddii ay xilka la wareegaan. Arrinta ugu horaysa ee ay sheegeen inay ka shaqaynayaan ayaa ah in waddanka lagu celiyo nidaamkii barlamaaniga ahaa, lagana tago nidaamka haatan ka jira ee ah ri'aasiga, iyagoo sheegay in awoodda la isugu geeyey gacanta madaxweynaha ay waddanka u horseeday dhibaatooyin badan, sidoo kalena ay dibudhac ku noqotay fulinta howlaha dowladda, muhiimna ay tahay in awoodda dib lagu celiyo baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in marka ay la wareegaan xilkan ay joojinayaan dhammaan nidaamyadii oggolaanayay in ajaanibtu ay qaataan baasaboorka Turkiga. Sida caadiga ah hadda waxaa la ogol yahay dhowr waddo oo kala duwan inuu ku qaato qofka ajnabiga ah baasaboorka Turkiga. Waa mide inuu ku dhowaad $400,000 guryo u dhigmo uu ka iibsado dalka, ama inuu bangiga dhigto lacag, ama inuu guursado qof Turki ah, iyo sidoo kaleba dadyowga qaxootinimada ku jooga Turkiga oo iyagana marmarka qaar marka ay muddo joogaan lana arko inay waddanka ugu jirto faa'iido si joogitaankoodu la siiyo baasaboorka. Laakiin mucaaradka ayaa sheegay in dhammaan waddooyinkan ay joojinayaan marka laga reebo waddada ah inaad guursatid qof Turki ah. Dhinaca dhaqaalaha ayay ballan qaadeen in 5 sano gudaheed ay labajibaari doonaan dakhliga muwaadinka Turkiga ah. Sidoo kale madaxtooyada dalka.
Ayay sheegeen inay ku celin doonaan qasrigii hore ee lagu shaqayn jiray, kana guurayaan qasriga uu haatan ku shaqeeyo madaxweynuhu oo ah mid dhowaan la dhisay. Ballanqaadyadan iyo kuwo kaleba ayay wacad ku mareen inay ka dhabayn doonaan 5ta sano ee ay xukunka joogaan. Erdogan oo markaasi ka hadlayey saamaynta uu yeelan karo isbahaysigan ayaa sheegay inuusan sii jiri doonin, goor aan fogaynna ay iskhilaafi doonaan, waana tan dhacday maalin uun ka hor. Meral Akşener oo ah haweeneyda keliya ee ku jirta isbahaysigan, hogaaminaysayna xisbiga la yidhaahdo Iyi, ayaa sheegtay Jimcihii aynu soo dhaafnay in xisbigeedu uusan ka sii mid ahaan karin isbahaysigan, iyadoo markaasi ka hor timid ninka ay isku raaceen xubnaha kale inuu noqdo musharaxooda. Ninkan oo la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa ah ninka hoggaanka u haya xisbiga labaad ee ugu weyn dalka Turkiga ee la yidhaahdo CHP, wuxuuna xisbigiisu ahaa xisbiga hoggaanka u hayay Turkiga sanooyin badan ka hor intuusan kala wareegin xukunka xisbiga uu haatan hogaamiyo Erdogan. Haddeerna waa ninka ugu qaylada dheer mucaaradka Turkiga. Mashruuc kasta oo ay dowladdu samayso iyo sidoo kaleba tallaabo kasta oo uu Erdogan qaado, waa ninka ugu badan ee dhaliil la daba taagan. Laba jeer oo hore oo uu la tartamay Erdogan, awood uma yeelan inuu ka guulaysto, oo waxaa mar kasta doorashada uga adkaada Erdogan, taasi oo ka dhigtay Meral Akşener mid sheegta in markanna si walba oo ay u daba istaagaan ninkan, sidoo kalena ay u taageeraan, uusan awoodayn inuu ka guulaysto Erdogan, taasi oo keentay inay ka baxdo midowgan. Turkiga ayaa haatan isku diyaarinaya in 14-ka bisha shanaad ay doortaan madaxweynihii hoggaamin lahaa 5ta sano ee soo socota. Doorashadan ayaa noqon doonta tii ugu adkayd ee ka dhacda dalkaasi 20kii sano ee ugu dambeeyey, marka laga yimaado in mucaaradku ay geed dheer iyo geed gaabanba u korayaan sidii ay Erdogan saaxadda uga saari lahaayeen. Haddana dhallinyarada Turkiga oo ah garabka go'aamin doona cidda guulaysanaysa doorashadan, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Erdogan, ayaad mooddaa inay markan u janjeeraan isbeddel dalkooda ka dhaca, maadaama 20kii sano ee ugu dambaysay ay hoggaanka u haysay hal xukuumad oo uu hoggaaminayey Erdogan. Sidoo kale xisbiga madaxweynaha ayaa doorashadii ugu dambaysay ee lagu dooranayey guddoomiyeyaasha degmooyinka la kulmay dharbaxo mugdigelisay mustaqbalkiisa. Saddexdii gobol ee ugu waaweynaa dalka ayaa gacanta u galay mucaaradka, gaar ahaanna magaalooyinka Istaanbul iyo Ankara oo aan weligood ka bixin gacanta xisbiga AK Parti ee uu hogaamiyo Erdogan. 18kii sano ee ugu dambeeyey ayaa looga guulaystay doorashadaasi, waxaana jirtay oraah caan ahayd oo uu yidhi Erdogan oo ahayd in xisbiga ku guulaysta Istaanbul uu yahay xisbiga ku guulaysan doona doorashada madaxweynaha. Waxayna guuldaradani keentay in Erdogan uu dib uqaabayn ballaaran ku sameeyo xisbigiisa, kuna shubo dhiig cusub oo bartilmaameedsada dhallinyarada oo aad moodid inay mucaaradku uga awood badan yihiin. Marka laga yimaado guuldarradaasi, dadka falanqeeya siyaasadda Turkiga ayaa aaminsan inuusan xilligan jirin siyaasi la tartami kara Erdogan oo doorashooyinkii uu galay oo idil ku guulaystay wareegga ugu horeeya, isaga oo mar kasta ku guulaysta codad ka sarreeya 40%. Doorashadan ayaa sida caadiga ah ku beegnayd bartamaha bisha lixaad, balse Erdogan ayaa ka soo hormariyey wakhtigeedii, go'aansadayna inay dhacdo bisha shanaad sababo dhowr ah awgood.